Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo seefta gasha kala baxay iyo isku shaandheyn cusub oo lagu sameynayo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xiisad ka taagan magaalada Kismaayo, Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo ciidamo qoranaya, iyo iska horimaad laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Dagaalyahanada Shabaab oo soo buuxiyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, iyo Madaxweyne Waare oo afka furtay isagoo sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay yimaadeen Shabeellaha Dhexe, ayna u baahan yihiin in loo soo gurmado. Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Mid ka mida afarta beel ee ugu weyn 4.5 oo diiday doorasho qof iyo coda, iyo hogaamiyaha Daacish oo markii ugu horreysay ka hadlay qaybtooda Soomaaliya ka dagaalanta. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir janalkan oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino, adigoo subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya, si aad joogto ugu hesho adeega joogtada ah ee janalka Dabagalka Wararka. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Warar hoose oo laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegaya in ay socdaan qorshe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu golihiisa wasiirada ku doonayo inuu ugu sameeyo isku shaandheyn. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu isku shaandheyn ku sameeyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, waxaana wasiirada qaar ay weyn doonaan xilalkooda, halka kuwo kalena ay suurtagal tahay in loo bedelo wasaarada kale. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u badan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in xildhibaanada wasiirada ah qaarkood xilalka laga qaado, maadaama la tuhmayo in heshiisyo hoose ay la galeen xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in marar badan wadatashiyo ay ka sameeyeen isku shaandheyntan cusub ee golaha wasiirada, waxaana wararkaan helayn ay sheegayaan in weli si buuxda aysan isugu raacin wasiirada baxaya iyo kuwa lagu bedelayo. Waxaa la hadal hayaa in isku shaandheyntan ay saameyn badan ku yeelato wasiirada qaar oo awood badan ku leh golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe socday olole lagu dalbanayay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya xilka looga qaado ama loo bedelo wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa marar badan soo baxday in ra-iisul Wasaare Khayre uu isku shaandheyn ku sameynayo golihiisa wasiirada, hase ahaatee way socon weysay qorshahaasi kadib cadaadisyo badan oo ka kala yimid beelaha ugu waaweyn Soomaaliya oo ka hor yimid qorshaha Khayre ee isku shaandheynta. Haatanna dad badan ayaa isweydiinaya in Khayre sidaasoo kale beelaha ugu waaweyn Soomaaliya ay ka hor imaan doonaan isku shaandheyntan cusub. Dhanka kale, xiisad ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, iyadoo Cabdinaasir Seeraar iyo Xidiga ay ciidamo kubeel ah qoranayaan. Xiisad colaadeed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, taasoo u dhexaysa saddexda madaxweyne ee isku haysta hogaanka maamulka Jubbaland. Wararkan ka helena magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay madaxweynenimada Jubbaland ay magaaladaasi ka wadaan hub uruursi iyo qorista ciidamo beeleed daacad u ah. Abaabulka siyaasiyiintan ayaa yimid kadib hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa in aanu u dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan rag sheeganaya madaxweynenimada Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xidig iyo Seeraar kulan ay ku yeesheen Kismaayo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in mid kasta uu si gooniya u sameysto ciidamo difaaca. Seeraar oo markii hore Ciidan xooggan lahaa ayaa sii kordhiyey qorista ciidamadiisa. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah qodob kale oo sheegaya in haddii midkood ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ay weerar ku soo qaadaan, ay isku gurmadaan islamarkaana ay iska caawiyaan ka hortagga weerare kaga imaan kara ciidanka Axmed Madoobe. Xiisadan cusub ayaa imaanaysa iyadoo weli aanay miro dhalin wadahadallo u socday erge matalaysa Axmed Madoobe iyo Seeraar oo la doonayay in Seeraar lagu qanciyo in magaalada uu isaga baxo. Dhanka kale, war goordhowna soo gaaray ayaa tilmaamaya in dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay soo buuxiyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in maleeshiyada Shabaab ay saacadihii ugu dambeeyey soo buux dhaafiyeen waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa xalay cabsi ay ka jirtay degmada oo Sabtidii ay duleedkeeda ka dhaceen qaraxyo lagu laayay ciidamo ka tirsan AMISOM. Deegaanada Al-Shabaab lagu arkaya waxaa ka mid ah Caliyaale, Hiilweyne iyo deegaano kale, waxaana suurtagal ah in ay jaraan waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sanado ka hor jaray waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Hirshabelle, halkaas oo weeraro isugu jira qaraxyo miino iyo kuwo toos ah ay ku qaadeen gaadiidka ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Sabtidii waxaa deegaanka Gololey qaraxyo lagula beegsaday mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Shabeellaha Dhexe oo intooda badan geeriyooday, waxaanay saacado kadib halkaas ay ku dileen 12 askari oo ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay dalka Burundi. Al-Shabaab ayaa kordhiyey muddooyinkii dambe weerarada ay ka fuliyaan labada Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dhibaatooyinka dhinaca amniga ee ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle. Waare oo ka hadlayey kulan lagu qabtay magaalada Jowhar, kaasoo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka, ayaa sheegay in culeys amni uu ka jiro Hirshabelle, haddana uu gaaray meel aada u daran. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxiyeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inay ka soo carareen gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan ay ka socdaan deegaano ka tirsan.
Waxa aan ka hadlayno o dhan waxba lagama qaban karo haddaanan amniga wax laga qaban. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay, oo aan wax badan qarsannay, oo aan la tacaalnay, oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saameyn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto. Arrinta labaad oo dowladda laga rabo, ha ahaato federaal ama ha ahaato dowlad goboleed, waa inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha. Waa inay jidadka wax ka qabato, waa inay kanaalada wax ka qabato, waa inay buundooyinka wax ka qabato, waa inay dekadaha wax ka qabato. Arrintaas ayada ah, soo kabashada ee dhaqaaluhu uu soo kabanayo, waxaan u baahannahay in la dedejiyo, qaybteennana aan ka qaadanno. Annaga waxaa nasiib aan u yeelannay, si haddii loo fiiriyane nicmo kastaa nusqaankeeday leedahay, culays kaloo dhinac kalea nagu keenay. Waddadii aan rajada ka qabnay in laga sameeyo Jowhar iyo Xamar, waddadaas annaga waa nagu soo daahday, aadaan u dhararnay. Shirkadaha qandaraaska ku qaba oo la siiyey oo muxuu ahay ay u calaamadsan tahay, waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsaha badanna u bilaabaan jidkaas. Annagu Hirshabeelle haddaan nahay, shirkadahaas waxaan ku soo dhoweynay Condition la'aan, culays la'aan, faa'iidada noogu badan oo ay noo qabanayaan waa in jidkaasu noo dhismo. Jidkaas inuu noo dhismana wax kastoo annaga xaggeennaa inaan u dhabar adeegno ayaan diyaar la nahay. Arrintaasu marka waxay tusaale u tahay baahida loo qabo in kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadku ugu muhiimsan yihiin wax laga qabto. Arrinta saddexaad, sida ninkii odaga ahaa uu ka hadlay, waa maaraynta webiga Shabeelle. Dhowr jeerna annagoo ka hadlaaya waa maqasheen. Webiga Shabeelle wuxuu u baahan yahay taladiisa in dib loogu noqdo, wuxuu u baahan yahay in howl laga qabto, wuxuu u baahan yahay waddanka aan deriska nahay gaar.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo buuxdhaafiyey deegaanada Shabeellaha Dhexe. Markana Dhuusamareeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wejigii labaad ee qorshaha dhammaystirka dhismaha maamul mideysan oo hanaqaada kana turjuma hiigsiga iyo himilada bulshada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka mideysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee horseeday qabanqaabada iyo qabsoomidda shirweynahan, isagoo ku ammaanay bulshada, waxgaradka iyo haldoorka deegaanada Galmudug biseelka ay muujiyeen iyo in ay wadajir ugu istaageen ka miro dhalinta fursadan taariikhiga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ballanqaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalk Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo horumarka ay higsanayaan. Madaxweynaha ayaa dhaqanka, dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay in ay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan si loo helo Galmudug mideysan, horumarsan, barwaaqo ah oo bulshadeeda si nabad ah ay u wada nool yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo dhammaantood kaalin mug leh ka qaatay qabsoomidda iyo ka guulgaaridda shirweynahan. Geesta kalena, mid ka mid ah afarta beel ee ugu weyn 4.5 ayaa diiday doorasho qof iyo codab. Beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah afarta beel ee ugu waaweyn ee nidaamka 4.5 ayaa ku dhawaaqday go'aan la xiriira doorashada xigta ee ka dhacaysa Soomaaliya. Odayaasha beeshan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday in ay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah sida marar badan la sheegay. Waxay sheegayaan inay doonayaan in lasii wado habka awood qaybsiga ku dhisan ee 4.5 ee beelaha. Odayaasha ayaa sheegay in aysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo coda la qabto, balse la xaqiijiyo in beel kasta oo ka mid ah afarta beel ay helayso 61-ga xildhibaan ay ku leedahay baarlamaanka. Beelaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in marka hore la sameeyo tirakoob rasmiya si loo xaqiijiyo in beel walba ay wax ku hesho tiradeeda, balse iyadoo aanay taasi dhicin aan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Odayaasha ayaa ka digay in sadbursi lagu sameeyo doorashada la sheegayay inay tahay qof iyo cod, oo sida ay sheegeen la rabo in degmooyin aanay dad badan deganayn lala simo degmooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Daacish ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaybtooda Soomaaliya ka dagaalanta. Ururka Daacish ayaa baahiyey cod maqal ah oo ay sheegeen in uu yahay hogaamiyaha kooxdaas Abubakar al Baqdaadi, kaas oo wax badan khudbadiisa uga hadlay dagaalka ay kula jiraan Maraykanka. Al Baqdaadi ayaa sheegay in ururkiisa Daacish uu sii xoogeysanayo, islamarkaana Maraykanka ay ku jabinayaan fagaarayaasha caalamka ay hadda isku hayaan. Waxa uu ku faanay in goobaha dagaalada sida Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Syria, Yemen, galbeedka iyo bartamaha Afrika, bariga Aasiya iyo waqooyiga Afrika in lagu jabiyey Maraykanka. Dhammaan wadamadaas ayuu xusay in Maraykanka lagu jabiyey islamarkaana lagu quusiyey, siduu hadalku u dhigay hogaamiyaha ururka Daacish. Bishii Agoost ee lasoo dhaafay, Koongareska Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in kooxda Daacish ay ku xoogeysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Syria oo lagu jabiyey sanadkii 2017-kii.
Maraykanku waxa uu sheegay in Daacish ay awoodaan in weeraro xoog leh ay ka geystaan dalalka Ciraaq iyo Syria, islamarkaana ay dib isu abaabulayaan. Warbixinta Pentagonka Maraykanka ayaa ku qiyaastay ciidanka Daacish ee Ciraaq iyo Syria 14,000 ilaa iyo 18,000 oo askari, ay ku jiraan 3,000 oo ajaaniba. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan.